Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku diyaarsanaynaa, insha Allah, afurkeeni custard baan halkan ku diyaarsanaynaa. You need 1 cup of milk. Hal koob oo caana ayaad u baahan tahay. Waan isla arkaynaa wixii kaloo loo baahan yahay. Dabka lowga ii joogaa. Waxaan kale oo aad u baahan tahay, waxyaraan dabka caanaha ku daarayaa. Waxaad kale oo u baahan tahay haylkaas ayaan tumayaa, markaasna waan ku darhayaa. Caanihii ayaa waxaan ku darsanayaa haylkaas, insha Allah. Caanaha markay inoo qandacaan iyo haylka caraf noqdaan, waan miirayaa markaas caanaha. Markaas kabacdi ayaynu ku darsan doonaa custardkeena, insha Allahu tacaala. Bal bilowgiisa wakaas ilaa dhammaadka isla shargarayna, insha Allah. Insha Allahu tacaala, I'm gonna add it 1 teaspoon. Far as you see, it's over there, and salt butter. Soomaali baa raba inaan ku hadlo, iga raali ahaada. 1 teaspoon baa ku daraynaa. Halkaas hal qaado baa ku qoran. Marka insha Allah halkaas baan caanahan waxaan ku daraynaa. Okay, custardkii baan hadda halkan ku shubanayaa. Different wayna waa idin tusi doonaa, insha Allah, oo aad from zero aad kasoo bilaabinayso oo wax kale laga sameynayo custard. Hal qaado iyo intaa yarta ah. Okay, another cup of milk waxaan ku qasanayaa my dry, maxaa la dhahaa, custard powder. Kan saasaan halkan ugu qasanayaa, because soo kulul haddaan horey kaga shubo wuu iga xumaanayaa, insha Allah. After that waxaan kaloo kusii darsanayaa sonkor. That's sugar. Halkan ba intaan diyaar igu tahay. Go. Caanahan hadda miiranaynaa, waa inaan bararka ka miirnayo wax. Okay, caanaheeni aan miiranay ayaan halkan kusoo ceshanay. Medium heat ayuu inoo joogaa. Markaa kabacdina waxaynu ku shubanaynaa, insha Allah, custardkeena aan diyaarka inoo ah. Bismillah. Iyo waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa until all ay combine noqdaan, maxaa la dhahaa, isdhex galaan oo maasha Allah isla noqdaan. Okay, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, maasha Allah tabaaraka Allah, custardkeeni saas ayuu inoogu soo baxay, waa ujeedaan, maasha Allah. Mar dhow dabkaan ka diminaynaa, insha Allah. Bal suu ku dhamaada ina tusaaya later. Bismillaahi, maasha Allah. Kaasa you can see how is that looks. Gadaal si fiican baan ugu qurxin doonaa oo maasha Allah aada idiin qancin doonta. Marka si fiican way ila socon kartaan. Alxamdulilah, all done after soon, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa walaashiin Isku Filan Cooks. Wax yar baan kariyey sida aa ujeediinba. Marka insha Allah oo si dhamaadayna. Siduu labeen afka uga yeelano korka. You know what you're going to do? All the way to end waa ku dhejinaya. Bacda waxaa waaye bacda clearka, bacdaas waaye fruitka loogu talagalay. That's where you're going to get it. Ku dheji, saas ugu dheji, makaa yeelanaysa, insha Allahu tacaala. Labeenta adag oo markuu custardka qabooba uu yeesho, this is not gonna have it, insha Allah. It's gonna be all smooth. This is going to the talaagad. After the talaagad, fruit baa topping uga dhigaynaa, so stay tuned, insha Allah. Bismillah. Wakaasaa ujeedaanba, waxaan ka qaaday bacdii. Muu yeelanayo waxa badanaa ay yeeshaan. Lacala haddii aad aragto oo istira waxbuu kaa yeeshana, wax saasa maaha. It's very smooth. Okay, let's do the topping then. Kan waxaa la yidhaahdaa kiwi, insha Allah. That's a kiwi. Strawberry baa u jeclaan lahaa inaan haysto. I'm out of strawberry. That's a mango. This is a grape and berries, and this is blueberry. The rest you can mix it up, insha Allah. Raalli ka ahaada, gacantayda isticmaalaya, ma jeclina gacantayda isticmaalo, but now I'm using. Okay, cluegaan idin siiyey, you can double the size, qiyaasta aad rabtaan, aad jeceshihiin.